Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo ka naxisa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qaab noocee ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo xubnihii kale ee la socday loogu soo dhaweeya Hargeysa? Kulan hadda u socda Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda Israel, wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ee la helayo iyo akhbaaraad kale oo la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteen Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkay diyaaradaha dagaalka ee Israel iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ka socday magaalada Hargeysa. Waxaa xigay warar xoogan oo soo baxayay oo la xiriira tallaabada ay qaadayso Somaliland ee la xiriira in markaasi ay si deg deg ah halkaasi u gaarayeen xubno ka socday ee Israel oo la sheegay inuu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Israel. Wararkaasi oo xooganaa waxaa xigay tallaabo deg deg ah oo madaxtooyada Somaliland ay qaaday kadib markii ay gaareen garoonka diyaaradaha Hargeysa, halkaasi oo laga soo gelbiyey. Weliba muuqaaladii ugu dambeeyey ee la helay muujinayaan wasiirka arrimaha dibadda Israel oo Hargeysa gaaray, kulanna goordhowla leh Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabadan ay qaaday Somaliland ayaa waxa ay muujinaysaa hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waxaana ay sare u qaaday tallaabooyinkan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee deg deg ah iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, waxaana xoogeystay tallaabooyinka kale ee la xiriira arrimahan. Xaaladaha ugu culus oo arrinkan la xiriira in ay markaasi tallaabooyinkan sii kordhiyeen waxa ay ka dhigan tahay in ay si gaar ah hadda u qaadeen Somaliland mid ka mid ah wadooyinkii ama dariiqyadii ugu waaweynaa ee xaaladooda siyaasadeed sii kordhiyey muddooyinkan, waxaana ay hadda u muuqataa sidoo kale in ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi ee ula xiriirta xaaladan, weliba lagu tilmaamay inay tahay mid ka duwan kuwii hore. Somaliland hadda waxa ay xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyadeeda siyaasiga ah, waxaana ay sare u qaadeen arrinta la xiriirta rabitaankooda gaarka ah ee ka dhabeynta aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee la xiriira arrintan. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu markan qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira in cabsi badan oo jirtay iyo xaalad culus oo lasoo warinayay muddooyinkii ugu dambeeyay hadda uu uga sii daraya xaaladda. Waxaana wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel uu soo gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay durbaba ka socoto soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey iyo in markaasi ay bilaabayaan mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimahan. Sidoo kale Israel waxa ay markaasi sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinka kala duwan ee dhaqdhaqaaqan xoojiyey. Waxaana sidoo kale hadda ay muujinaysaa tani inay uga sii darayso xaaladan siyaasadeed iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay taagnaayeen marxalado kala duwan. Haddana waxaa hadda xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah iyo xaaladahan kala duwan ee soo ifbaxayay dhowaanahan. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee sida gaarka ula xiriiray tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo dheeraad ah oo weliba si gaara loo kordhiyey, iyada oo ay hadda u muuqato in ay tallaabo kasta oo culus miisaankeeda xambaarsan ama deg deg ah ka falcelinteeda iyo kuurgalidda xaaladeedaba ay hadda ku howlan yihiin Somaliland sidii ay markaasi uga jawaabi lahayd arrintaasi. Marka laga tago tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaa dhinaca kale xogaha la helayo ay muujinayaan in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira in ay si gaara hadda Somaliland ay u qaadayso marxalad siyaasadeed iyo waddo ka duwan kii hore.
Ayna Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ku dhiiradeen markan qaadista howlgal aada u culus iyo furista waddo weyn oo ay hadda la xiriirto in markaasi tallaabooyinkan ay sii kordhinayaan. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in xaaladda siyaasadeed ee hadda Geeska Afrika iyo dalalka dariska la ah Somaliland in markaasi ay ka dari karto, iyada oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Weliba waxaa soo dhoweeyey oo garoonka diyaaradaha Hargeysa ka soo dejiyey oo garab socday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, taasi oo ka dhigan in Cabdiraxmaan Ciro hadda uu qaaday tallaabo ka naxisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena meel adag uga xirtay sheekooyinkii taagnaa, khilaafkii xoogganaa, buuqii siyaasadeed iyo xaaladihii guud ee taagnaa dhammaantooda marka la eego. Waxaana tani ay ka dhigan tahay mid waddo kale u furaysa marxaladan ka duwan tii hore iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan oo ay si gaar ah markaasi u muujinayaan in tallaabooyinkan ay kordheen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa horey u sheegay in ay markaasi qaadayaan tallaabo kasta oo ay markaasi ku kordhinayaan dhacdooyinkan taagan ee la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo kaalinka Israel ay ku yeelanayso ama ay ka qaadanayso, taasi oo u xooganeyd muddooyinkii ugu dambeeyey si ka duwan sidii hore. Waxaana uu ku dhawaaqay mid ka mid a go-aanadiisii ugu waaweynaa. Benjamin Netanyahu ayaana ka dhabeeyey go-aankiisii dhowaan uu shaaciyey ee ahaa in ay Somaliland aqoonsigeeda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ay xoojinayaan. Tanina waxay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay markaasi ka dhigan tahay in ay kordheen, weliba ay gaareen heerkii ugu sarreeyey dhacdooyinka hadda taagan iyo tallaabooyinka kale ee la xiriira. Benjamin Netanyahu sidoo kale waxa uu horey u shaaciyey in wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibaddaba ama uu faray in ay si deg deg ah u dhammaystiraan heerarka aqoonsiga Somaliland, laguna dhawaaqo ugu dambeyn go-aanka kama dambaysta ah ee aqoonsiga Somaliland, iyadoo oo weliba xarumaha iyo dagaalka diblomaasiyadda ee Israel ay gelayso ay ugu horeysay in markaasi Somaliland loo sii sheegay in taageero buuxda la siin doono si ay u adkaato xaaladda markaasi ay ku dagaalgelayaan dhinacyadan. Waxaana ay ka dhigan tahay hadda inay tani sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Somaliland ayaana sare usii qaadaysa hadda xaaladan, waxaana ay ka dhigan tahay sidoo kale hadda inay tallaabooyinkan ay kordhayaan xilli kasta. Marxaladihii ugu dambeeyena waxay yihiin kuwo aada u waaweyn oo cusleeyey xaaladaha kala duwan. Si gaar ah waxa ay hadda u muuqataa in tani ay sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriiray tallaabooyinkii la qaaday iyo go-aankii ay markaasi ku gaareen inay ka dhabeeyaan qorshahoodan gaarka ah, iyo tallaabadan ay markaa sidoo kale uga dhigan tahay in xaaladan ay kusii adkeynayso Somaliland. Marka laga tago in ay kordheen dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah iyo xaaladahan kala duwan ee hadda ku socda iyo dagaalka dhinacyada badan ay wajahayaan, waxaa dhinaca kale qorshihii ugu weynaa ee loolanka ama dagaalkan hadda ay gelayaan ee gacanta ku haya Israel iyo Maraykanka, oo la rumaysan yahay in ay iyagu yihiin kuwa markasta haga siyaasadda. Waxaana ay hadda u muuqataa in Israel ay jaan goyn karto siyaasadda Somaliland iyaga oo u soo maraya Maraykanka si taageero ay ugu helaan dowlado kale. Imaaraadka Carabta waa dalka taariikhda markaasi ee Soomaaliya hadda ay aadka isku hayaan, laga soo bilaabo dowladihii isdhaafdhaafay ee dalkan ilaa iyo hadda. Dowladdii hore dagaal adag ayay kula jirtay, waxaana ay gaareen heer dagaalkoodu uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Sidoo kale dowladdan hadda jirta iyana mar kale waa ishayaan, kadib markii la ogaaday in diyaaradda Fly Dubai ay kasoo qaaday wafdigan Israel halkii ay kasoo duuleen, waxaana ay kasoo dejisay magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey, weliba qasriga madaxtooyada loo gelbiyey wafdigan.
Waxaana hawada Somaliland hadda laga dareemayaa in uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo waaweyn oo ka dhigan weliba inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, kadib markii la arkay diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale F-35 oo ah kuwa saameynta xoogan ku dhex leh tallaabooyinka. Waxaana damaca Yuhuudda ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday uu ahaa mid sare usii qaadayay tallaabooyinka kala duwan iyo xaaladaha siyaasadeed ee isku xeendaaban marka la eego. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in maanta ay la gudboon tahay dowladda Soomaaliya iyo dhinacyadii kale ee Somaliland kasoo horjeeday tallaabo, halka Somaliland tallaabada ay qaaday ay ka dhigan tahay mid ay ku cadaynayso mowqifkeeda weli halka ay taagan tahay, xaalka siyaasadeed ee jira iyo sidoo kale ka go-naanshiyahooda la xiriira go-aankii horay ay u gaareen. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in markaasi tallaabadan uu ku xoojin karo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana sidoo kale ay la xiriirtaa tallaabadan, marka laga tago dhinaca kale, qorshaha hadda socda mid kaga sii dareysa xaaladan jirta, tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii waaweynaa ee taagnaa iyo xaaladda siyaasadeed ee sida gaarka ula xiriirta dhaqdhaqaaqyadan ayaana sii xoojinaya marba marka ka dambeysa tallaabooyinka gaarka loo qaadayo oo ay Somaliland markan garab kaga helaysa marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo xaaladaha la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya ee sida gaarka ah markaasi u kordhiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneed oo weliba uu Cabdiraxmaan Ciro u qaaday si deg deg ah arrinka la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo in ugu dambeyn meel uu kusoo ogaado arrimaha la xiriira go-aanka kama dambeysta ah ee sida gaarka ah markaasi Somaliland ay ugu gaarayso arrimahan iyo xaaladan siyaasadeed oo isjiijiidkii ugu dambeeyey uu gaaray heerka ugu sarreeyo. Israel waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey qorsheynaysay inay qaado tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, waxaana tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Yahuuddu ay markaasi ay qaadayeen, iyada oo ay markaa la xiriirto dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa ee la qaaday tan iyo markii lagu dhawaaqay arrintan. Waxaa xogaha soo ifbaxaya ay sheegayeen in ay markaasi Somaliland ay ku dhawaaqaysay go-aan aada u culus iyo tallaabo la xiriirta dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Macluumaadka sida gaarka ah loo helayo waxa ay muujinayaan in la qaaday tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu weynaa oo la xiriirta dhaqdhaqaaqan iyo tallaabadan hadda taagan, waxaana ay ku dhawaaqi karaan xilli kasta Somaliland iyo Israel mar kale tallaabo culus oo ay markaasi uga sii gudbi karaan marxaladaha iyo tallaabooyinka hadda taagan. Waxaana ay sidoo kale muujiyeen dhacdooyinku inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa oo taagan marka la eego sida ay wax u socdaan. Hadda waxay u muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu intooda badan ay ku adkaadeen dagaalka ay xukuumadda Soomaaliya la galeen, marxaladda lagu jiro, heerka uu gaaray dagaalkan uu kusii fidayo, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee taagan iyo weliba tallaabooyinka hadda la muujinayo in la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Waxaa si gaar ah xogaha la helayo ay sheegayaan in Somaliland markani ay qaadayso tallaabo tii ugu dambeysay, go-aankeedii ugu weynaana markaasi ay ku dhaqaaqayso marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana ay kasii dhigtay tani mid xoojisay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyada hadda taagan ay kusii xoojiyeen. Waxaana ay hadda ka dhigaysaa tani in markaasi ay lasii darsayso xaaladihii ugu dambeeyey iyo marxaladii ugu xoogganaa. Waxaana ay hadda xoojiyeen dhacdooyinkii taagnaa iyo tallaabooyinkii la xiriiray ee dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo ay si gaara markaasi hadda u xoojinayaan dhinacyadan ku lug yeelanaysa in ay si gaar ah marxaladan uga gudbin karaan xilli kasta, walow Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel ama Yahuudda, uu ku adkaystay go-aankiisii hore iyo tallaabooyinkii horey uu u gaaray Waxaa haddana soo ifbaxaysa warar sheegaya in la qaadayo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo tallaabooyin marba marka ka dambeysa soo ifbaxaysa. Kulanka Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu waxa uu ku soo aadayaa xilli weli ay jirto xaalad aada u adag iyo qayladhaan dowlado waaweyn oo caalamka ka timid, oo ay uga horeeyaan Turkiga iyo dowlado kale oo qayladhaantan markaasi diray saacadihii ugu dambeeyey. Ruushka, Shiinaha iyo dowlado kale ayaa ku jira. Sacuudiga qeyb ayay ka tahay dowladahaasi, waxaana dhammaantood, iyagoo weliba Ingiriiska uu ku jiro, ay ku dhawaaqeen in aan la aqbali karin lana aqrisan karin xilligan in go-aankaasi la gaaro, waxaana ay ka hor yimaadeen tallaabooyinkan. Dowladaha qaar ee qaaradda Afrika sidoo kale iyaguna qayb ayay ka yihiin dhinacyada tallaabooyinkan ka hor yimid ee qayladhaanta xoogan weliba diray, iyagoo sheegay in tani ay tahay khatar culus iyo xaalad soo kordhi karta marka la eego, waxaana in ay markaasi tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu xooganaa, iyada oo ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo dhacdooyinkan. Haddana waxa ay markaasi muujinaysaa tallaabadan tii ugu weyneed iyo marxaladii ugu weyneed oo ay ku dhawaaqayaan xogaha la helayo, waxaana markaasi hadda muujinaysaa in ay si gaar ah markaasi tallaabadan uga dhigan tahay xaaladooda mid siyaadisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xogaha la helay ayaana muujinaya in la gaaray heerkii ugu weynaa ee marxaladan guud iyo xaaladan siyaasadeed. Dhacdooyinka taagan ee saacadihii ugu dambeeyey xogaha laga helay ayaa muujinayay in Israel ay marba marka ka dambeysa qaadaysay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, xaaladda siyaasadeedna uga sii daraysay, kadib markii gacanta lagu dhigay macluumaad kala duwan oo ay dhinacyadan ay ku doodeen, iyaga oo dagaal adag u galay sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinka Yuhuuddu ay wado. Dowlado waaweyn ayaana durbaba qaaday dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Xogaha la helay ayaana muujinaya hadda inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwa aada u xoogan, oo macluumaadka jira markaasi ee muujinaya in ay si gaar ah dhinaca kale tallaabadan ay u qaadayaan. Xogaha la helayo, marka laga tago in kulankan uu si deg dega ku dhacayo, waxaa dhinaca kale ay muujinayaan inay kordheen kulamada ee qorshayaasha kala duwan ee laga leeyahay iyo xaaladda aadka u culus ee markaasi la xiriirta tallaabadii ugu dambeysay, oo ay ka dhigan tahay weliba hadda ama muujinayso in ay si gaar ah u qaadaan tallaabadan aadka u xoogan iyo dhacdooyinka kala duwan ee dhaqdhaqaaqan xoojiyey muddooyinkii ugu dambeeyey.